Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, waxaan rabaa inaan ka hadlo qoraalkii uu Madaxweyne Biixi ku soo celiyey golaha guurtida. Wa min aayaati aqlabiya saaxiqa baa golaha wakiiladu ay ku codeeyeen inuu xeerkaasi meelmarin yahay oo uu yahay xeerkii doorashada. Haddii golaha guurtida la geeyey, golaha guurtiduna waa kuwii u codeeyey. Haddii guurtidii u codaysay oo ay ku soo celisay golihii wakiilada, golihii wakiiladuna madaxweynuhu u gudbiyey. Wuxuu haystaa muddo markaa 20 maalmooda inuu ku meelmariyo. Nasiib wanaag wuu ka hor yimi, wuxuuna dib ugu soo celiyey golihii guurtida. Waan garan karayaa golaha guurtidu fasax bay gelaysaa, Ramadaan baa soo gelaysa, waxaa soo gelaya ciidihii. Komishankii baa hadli doona, wuxuu odhan doonaa 5 bilood doorasho kuma qaban karo. Dub golihii guurtidu 2 sano ayaanu Muuse ugu daray. War meeshay ku biya shubmi doontaa waa taa. Aniga Caliya nabad baan u rajaynayaa. Wax isa galabsaday dee anigu garan maayo. Muuse dalka sababta aan uga tegay waxay ahayd Muuse kursigaa ka degi maayo isagoo nool. Ninkuu rabana wuu xidhi, sharcigu doonana wuu burin, maxkamad buu samaysan. Muuse waa Muuse. Dembiga Isaaq laga jaraayana garan maayo ay galabsadeen, waayo waa dembigoodii. Intaa waxa aan ka leeyahay qoraalkii uu Muuse ku soo celiyey guurtida. Wa min aayaati, wa min aayaati, wa min aayaati. Nabsi baa jira eh, talow nabsigaasu waa xaggee? Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waan maqlayaa in Siciid Cabdilaahi Deni uu casumay dad aad u tiro badan. Waa yalkada. Waxa aan leeyahay se dadka halkaa isugu tegayow, arrinku yaanu faan noqon. Arrinku waa lagu casumayee idaa dacaaka ajiib yaanu noqon. Waa inaad ku gorfaysaan xaaladda dalka. Waa in Siciid Deni loo sheegaa xaaladda dalku marayo. Ninkii tala iyo waana siin karaana ha siiyo. Aniguse mahmaahdii ahayd nin hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii. Aniga agtayda waa ka Siciid Cabdilaahi Deni. Nin walba anaa ka badiya, nin aada u ceelqaba weeye.
Inkastoo aan isleeyahay wuu aarsaday, laakiin waa nin ciil qaba. Maalmaha fooda inagu soo haya iyo wakhtiga iyo xilliga ayaa caddayn doona inuu Siciid Siciid yahay iyo inuu Siciid kale yahay. Laakiin dadka la casumow, waa iga dardaaran: ku gorfeeya masiirka dalka iyo talada dalka oo si wadaniyad ah ku gorfeeya. Maaha inaad iska tagtaanoo soo noqotaan. Uray qodobkaana Siciid Cabdilaahi Deni iyo dadka faraha badan uu casumay iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa aan leeyahay: duni heshiisii ma jirto, horena waan kuugu sheegay. Marxaladda aynu maraynaana waa marxalad aan odhan karo Madaxweyne Xasan Sheikh waa nasiib daran yahay. Doorashadii hore aad madaxweynaha ahayd muran badeed baad la kulantay, maantana muran badeed. Si aad kursiga ku fuushaa waa nasiib wanaag, waxaa la kula kulmaana waa nasiib darro. Dib isugu noqo oo Soomaali waxay eeday maalintii Frontline Stateska ay dalka soo galeen. Walaalow, kala garo xabiibkaa iyo cadowga. Qodobkaana Madaxweyne Xasan iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, Soomaali mid baan leeyahay: iska daaya anaaniyada, iska daaya qabyaaladda, iska daaya mashaakilka yaree gudihiinna ka abuurmaya, iska daaya damaca, u leexda wadaniyadda. War wadaniyadda u leexda. Haddaad u leexan weydaan, hadalkayga maalin maalmaha ka mida ayaad garan doontaan. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.